Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa macalin Mustafa Maxamed Axmed, maadadii chemistryga oo uu idiin soo gudbinayo barnaamijka Kabaro TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa. Waa chapterkeenii organic chemistryga. Waxaynu soo dhiganay xiisadeenii hore waxaa loo yaqaano carboxylic acidska. Waxaynu soo sheegnay inay yihiin organic acids, inay yihiin, inay functional group isku mida leeyihiin, inay sumad guuda isku mida leeyihiin, sida loo magacaabayo. Waxaa kaloo aynu soo sheegnay, allahuma salli calaa Maxamed, magacaabistoodii baynu soo sheegnay. Reactionskoodana waxaynu soo sheegnay inay marna noqonayaan, allahuma salli calaa Axad, mineral acidski ay kala mid noqonayaan oo ay la falgelayaan biraha iyagoo soo saaraya milix iyo hydrogen, inay la falgelayaan waxaa loo yaqaano alkaliska oo ay soo saarayaan milix iyo biyo, inay la falgelayaan waxaa loo yaqaano carbonateska oo ay soo saarayaan milix iyo biyo iyo carbon dioxide. Waxaynu soo sheegnay inay yihiin acids daciif ah oo macnaheedu noqonayo haddii biyo lagu daro waxaa ku dhacaa acidska dissociation ama ionization, waxay isku bedelaan iono. Acidska si complete ah isugu bedelaa, ionska isugu bedelaa, waxaa loo yaqaanaa strong acids. Kuwa partially isugu bedelana waxaa loo yaqaanaa weak acids. Marka carboxylic acidska waxaynu soo dhiganay inay ahaayeen weak acids. Waxaynu maanta geli doonaa mid ka mida reactionska ay sameynayaan waxaa loo yaqaano carboxylic acidsku. Waxaynu soo dhiganay family la yidhaahdo alcoholiska. Waxaa kaloo aynu soo dhiganay familigan la yidhaahdo ama homologous serieska la yidhaahdo carboxylic acidska. Carboxylic acidska iyo alcoholisku marka ay falgalaan waxa ay soo saaraan wax loo yaqaano esters bay soo saaraan. Estersku waxay noqonayaan waa organic compounds. Waxay leeyihiin that have the general formula R COO R prime. Waxay leeyihiin sumaddaa guud. R-ta waxaynu soo dhiganay markii carboxylic acidska oo waxay ahayd, waxay noogu taagnayd alkyl bay noogu taagnayd. Alkylshuna waxaynu soo sheegnay waa shay kasta oo CnH2n+1 ay formuladiisu tahay ayaa waxaa loo yaqaanaa, aan keligiina istaagi karin ilaa ay wax kala qabsadaan, ayaa waxaa loo yaqaanaa alkyl baa la yidhaahdaa. R-ta waxaynu soo sheegnay markii carboxylic acidska aynu dhiganaynay inay tahay alkyl group. Maantana R-ta iyo R primeta oo labada R-ta hore iyo ta dambe labaduba waxay noqonayaan alkyl groups bay noqonayaan. Labaduba waxay noqonayaan alkyl groups bay noqonayaan. Hydrogen atom baa carboxylic acidska oo kale ay noqon jireen. Halkan lafteeda haddii esterka la sameynayo ay ka mid tahay methanoic hadday ka mid tahay, waxa uu noqon doonaa, allahuma salli calaa Muxamed, waa in hydrogenta ay timaado ayay noqonaysaa oo R-tu ay noqoto hydrogen. Waxaa la yidhaha estersku waa volatile, macnaha they easily evaporate. Ereyga volatile waxaa loo isticmaalaa dareerayaasha sida dhibta yar leh u uumi baxa. Waxaa ka mid ah batroolkii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah gaastii baa ka mid ah. Waxa weeyaan waa volatile liquids baa la yidhahdaa. Estersku waxa weeyaan they are volatile. Waxaanay leeyihiin ur gaar ah oo udgoon ah, ur udgoon bay leeyihiin, waa fruity smell, ama waxaa lagu daraa waxyaabaha as a flavor baa loo isticmaalaa in carfi looga dhigo waxyaabaha uduga laga doonayo. Allahuma salli ala xaad, saabunaha oo kale way ku jirtaa oo waa lagu daraa, nacnacyada iyo biscuitskiiyo waxaas waa lagu daraa, cadaradoo kale waa lagu daraa. Estersku waxay leeyihiin ur udgoon bay leeyihiin oo gaar ah oo lagu yaqaanaa. Waxaa la yidhaha estersku Waxa ay ka samaysmaan, sida aynu soo sheegnay, labada homologous series ama family ee aynu soo dhiganay hore. Waa familiga la yidhaha carboxylic acidska iyo familiga loo yaqaano alcoholiska. Waxaynu halkaa ku haysanaa haddii carboxylic acid iyo haddii ay falgalaan waxaa loo yaqaano alcohol. Carboxylic acid iyo waxaa falgalay iyo alcohol baa inoo falgalay. Waxay ku falgalaan reversible reaction. Calaamadani waxay noogu taagan tahay reaction reversible ah, a reaction that can go to both forward and backward, reaction hore noo socon kara, dib noo socon kara. Reaction falgalayaashu intay falgalaan ay soo saarayaan product, product intuu dib u falgalo uu ku noqon karo wixii uu ka yimid ayaa calaamadan la siiyaa, reversible. Waxaa inoo soo baxaa ester iyo biyo inoo soo baxaa. Waxaa inoo soo baxaya ester iyo, allahuma salli calaa Maxamed, iyo biyo ayaa inoo soo baxaa. Carboxylic acidska oo family aynu soo dhigano gooni u taagan ahaa iyo alcoholiska oo iyaguna family gooniya ahaa, marka ay falgalaan iyadoo la isticmaalayo concentrated sulfuric acid. Concentrated sulfuric acid waxaa loo isticmaalaa as a catalyst. Iyadoo la isticmaalayo catalystka la yidhaha concentrated sulfuric acid ayaa marka ay labadaa family ay falgalaan waxaa inooga soo baxaa ester iyo biyo inooga soo baxaa. Reactionka magaciisa waxaa loo yaqaanaa esterification baa la yidhaahdaa. This reaction ama this process, this reaction waa falgalka u dhexeeya carboxylic acidska iyo alcoholiska. Waxaa loo yaqaanaa, is known as, waxaa loo yaqaanaa esterification baa la yidhaahdaa. Waxaa loo yaqaanaa esterification. Esterification hana ilaawin catalystka la isticmaalayo esterificationka. Waxaa la isticmaalaa catalystka, waad garanaysaan, catalystku waa shay dedejiya the rate of a chemical reaction. Waxaa la isticmaali doonaa concentrated sulfuric acid. Magaca falgalka waxaa loo yaqaanaa esterification baa la yidhaahdaa. Haddaynu tusaale soo qaadano markaa, haddaynu tusaale soo qaadano aynu ester ku samaynayno, waxaan soo qaadanayaa carboxylic acid baan soo qaadanaya. Waxaad ii soo qaadaa carboxylic acid la yidhaahdo ethanoic. Waxaad ii soo qaadaa ethanoic acid. Ethanoic waa acid two carbon atoms leh. Acida laba carbonle waxaynu soo dhiganay waxaa lagu bilaabaa C2 ku bilaabi maayo, waxaan ku bilaabayaa C keliya, waayo xabadda labaad waa carbonka labaade. Waxaan ugu tegi doonaa functional groupka. Waxa ay carboxylic acidsku kaga duwan yihiin familieska kale, they have one carbon atom in their functional group. Waxaa la mid noqon doonaa aldehydeska ayaa iyaguna la mid noqon doonaa oo family kale ah. Xabadda carbonka markaan ku bilaabo, hadda waxaan u socdaana waa inaan qoro acid two carbon atoms leh. Hydrogen atomska waxay noqonayaan halkaa waxaa ii yaalla hal carbon. One times two, one times two imsa? Waa two. Two plus one waxay noqonaysaa waa three. Halkaa waxaa ii yaalla CH3 baa ii taalla. Waxaan raacinayaa functional groupkii COOH. Halkan waxaan ku haystaa carboxylic acid la yidhaahdo, allahuma salli calaa Maxamed, ethanoic. Waxaan ku haystaa ethanoic acid, ethanoic acid oo laba carbon leh. Waxaan u geeyey waa carboxylic acid taasi. Waxaan u geeyey alcohol. Alcoholshina waxaad ii soo qaadaa taallata adigu aad jeceshay. Alcoholiska waxaa ka mid ahaa hadday hal carbon leedahay alcoholshu waa methanol, hadday laba carbon leedahay waa ethanol, hadday saddex leedahay waa propanol, butanol, pentanol, hexanol. Saasay inoogu soconaysaa. Marka taallata adigu aad jeceshahay inoo soo qaad. Waxaad inoo soo qaadaa ethanol baynu soo qaadanaa iyadana. Ethanol laba carbon bay leedahay iyaduna. Waa acid laba carbon leh iyo alcohol laba carbon leh ayaynu sugaynay. Hana u fahmin, ardayow, in mar walba la isu geynayo acid iyo alcohol ay number of carbon atomskoodu isleegyihiin. Acida meesha ay taalle ethanoic acid ah ee labada carbon leh waxaan u geyn karaa propanoic oo propanol oo three carbon atoms leh. Waxaan u geyn karaa butanol, waxaan u geyn karaa pentanol, any alcohol, iyo waxaa la isu geyn karaa any carboxylic acid. Alcoholsha labada carbon leh waxaanu ku bilaabaynaa C2. Alcoholisku kuma laha sida carboxylic acidska carbon atom kuma laha xagga functional groupka. Dabadeeto waxa weeye Twogaasaa waxaynu ku dhufan doonaa twogii, dabeetana waxaynu ugeyn doonaa one. Waa two times two plus one. Sidii ay ahayd sumadda guud alcoholisku, sidan ay ahayd sumadda guud ee alcoholisku, waa CnH2n plus one iyo OH la raaciyo. Waxaynu soo qaadnay number of carbon atomski baa two ya. Two times two markaan doonayo inaan qoro hydrogen atomska, two times two waxa weeyaan waa four, four plus one waa five. Xagga dambena waxaan ka raacin doonaa OH kii. Waxaa la yidhahdaa ethanol baa la yidhahdaa, ethanol ayaa la yidhaahdaa. Maxaa ii soo baxaya markaan isweydiiyo? Waxaan soo qaatay carboxylic acid la yidhaahdo ethanoic, waxaan u geeyey alcohol la yidhaahdo ethanol baan u geeyey. Marka la isu geeyo alcoholiska iyo carboxylic acidska, ester baa ii soo baxaa. Esterkii waxau noqonayaa, halkaa maxaa yaalla? OH baa yaalla. OH alcoholisku OH bay leeyihiin. OH ka alcoholiska, OH ka ay leeyihiin alcoholisku iyo hydrogenta ugu dambeysa ee ay leeyihiin carboxylic acidsku, labadaa ayaa intaa isqabsadaan ayaa waxa ay samayn doonaan biyaha aynu nidhi waxaa inoo soo baxaya biyo. Labada qaybood ay inoo soo hadhay waa carboxylic acid oo xabad hydrogen ay ka maqan tahay iyo alcoholshii oo OH ku ka maqan yahay. Labadaa qaybood oo inoo soo hadhay ayuunbaad isu geenaysaa uun, dabeetana waxaa inoo soo baxaya esterka aynu sheegayna baa inoo soo baxaya. Maxaa xaggaa inoogu hadhay markaa? Waxaa inoogu hadhay CH3COO. Waa carboxylic acid ethanoicta ahayd ee labada carbon lahayd ayaa waxaa ka maqan hydrogentii ugu dambeysay ayaa ka go'day. Waxaa inoo soo hadhay intaa. Waxaa qabsan doona alcoholshiina waxaa ka go'ay OH-ka. Maxaa soo hadhay marka alcoholshii? Waxaa inoo soo hadhay C2H5, C2H5 plus qaybtan alcoholsha ee C2H5 ta ah, OH-kii la socday ee alcoholsha ka dhigayay iyo qaybtaasi acida ka soo hadhay hydrogentii laga qaaday. Waa taynu halkaa ku calaamadinaya. Marka ay falgalaan carboxylic acidska alcoholisku, acidana hydrogen baa laga qaadaa, alcoholshana OH-ka. Labadaasaa falgala oo inoo samaynayo biyo. Wixii soo hadhayna waxay inoo samaynayaan esterka. Qaybtaasina hydrogen bay nooga maqan, waa acid. Intani waxay noqonaysaa markaa ester bay noqonaysaa. Hydrogentii OH-kiina waxay inoo samaynayaan biyo. Halkaa waxaa inoo soo baxay markaa ester baa inoo soo baxay. Waxaa inoo soo baxay ester. Waynu magacaabi doonaa esterka, laakiin aynu tusaale kale waynu magacaabi doonaa. Sida loo magacaabo waynu israacinaynaye, aynu soo qaadno tusaale kale a different carboxylic acid and a different alcohol inoo falgelaya oo inoo samaynaya waxaa loo yaqaano ester inoo samaynaya. Waxaad inoo soo qaadaa acida la yidhaha butanoic. Waxay leedahay four carbon atoms bay leedahay. Acida four carbon atoms kale waxaa lagu bilaabaa C3. H waxay noqonaysaa three times two waa six, six plus one waa seven. COOH oo functional groupkii ah. Carboxylic acidnasi waxay leedahay afar carbon bay leedahay. Waa saddexdaa iyo xabadda functional groupka ah ayaa waxaan u geenayaa alcoholshii baad u geenaysaa. Alcoholshenina waxay noqonaysaa taalla taa aad jeceshahay. Mid waxay inoo soo qaadaa iyadana three carbon atoms leh, waxaa loo yaqaanaa propanol. Waa C3 H waxay noqonaysaa toddoba. Labaan ku dhuftay, halla waan u geeyey OH. Waxaan isu geeyey propanol iyo waxaan isu geeyey waxaa loo yaqaano butanoic acid. Butanoic acid labadaasaan isu geeyey. Tanna waxay noqonaysaa waa carboxylic acid, tanna waxay noqonaysaa waa alcohol. Alcoholiska iyo carboxylic acidsku marka ay falgalaan waxa ay soo saaraan waxaa loo yaqaano ester bay soo saarayaan. Sidii tusaalaheennii hore aynu soo dhiganay, waxaa falgeli doonaa the OH of the alcohol and the hydrogen atom of the carboxylic acid react together to form water molecule. Wixii inoo soo haray, the remaining parts, the part that remains from the acid and the remaining part of the alcohol ayaa inoo falgelaya oo inoo sameynaya esterkii. Maxaa acid ka hadhaya marka hydrogenta laga reebo? Waxaa inoo soo hari doona C3 HD waxay noqonaysaa 7 COO, hydrogentii baa ka maqan. Intaasaa waxaa la falgeli doonaa alcoholsha, the alkyl part waa C3 HD maxay noqonaysaa? Waa 7 iyaduna, C3H7. OH kii baa ka maqan. OH ka iyo hydrogentu waxay inoo samaynayaan biyo, waxay inoo samaynayaan biyo inoo samaynayaan. Marka Any carboxylic acid iyo waxaan isu geenayaa any alcohol baan isu geenayaa. Dabeetna waxaa ii soo bixi doonaa waxaa loo yaqaano ester baa ii soo bixi doonaa. Waxaa ii raaci doonaa biyo. Esterka markaan magacaabaya haddaba, horta waxaan isticmaalay imika formuladaan isticmaalay. Waxaan isticmaali karaa a different formula. Displayed baan isticmaali karaa. Waxaan isticmaali karaa displayed formula. Markaad displayed isticmaalayso, the carbon atomiska displayed formuladu waxa ay muujisaa dabarada. Tan imika wax dabaroo inooga muuqdaa ma jiraan. Wax dabaroo inooga muuqanaya waxa weeyaan ma jiraan. Haddii dabaradii aynu muujino oo afartaa carbon aynu isku wada xidhno, inagoo single bond ku dhexaysiinaynaa, aynu COOH ka sidii aynu hore ugu soo sawirnay aynu u sawirno, waa displayed formula. Marka hore waxaad ogaataa inaad isticmaali doonto a different formula. Waxaad isticmaali doontaa, allahuma salli ala axad, displayed formula isticmaali doontaa. Ta ugu badan waa taa. Skeletal baa la isticmaali karaa, whatever. Magacaabista anu imaado markaa. Magacaabistii waxay noqonaysaa marka la doonayo in la magacaabo esterka. Bal hadda aada igu fiirso. Waxaan leeyahay the name of an ester comes from, waxa uu ka imanayaa magaca esterku waxa uu ka imanayaa the name of the alkyl part of the alcohol. Alcoholsha haddii OH ka laga saaro, waxa ii soo hadhayaa waxa weeyaan alkyl group, oo alcoholsku waxa ay ka samaysan yihiin alkyl iyo OH. Ethyl iyo OH baa inoo samaynaya ethanol. Propyl iyo OH baa propanol ah. Butyl iyo OH baa butanol ah. Waxaa la soo qaadaa marka la magacaabayo esterka magaciisa markaad sheegayso, waxaa la soo qaadaa the name of the alkyl part of the alcohol. Esterkeena wakaa. Waxaa inoo yaallaa laba qaybood baa inoo yaallaa. Waa qaybtii acida oo hydrogentii ka maqan tahay iyo qaybta dambe oo alcoholshii ka soo hadhay, oo haddii OH lagu celiyo imika ethanol bay dee noqonaysaa, C2H5OH. Socanka maaha. Waxaad haddaba samaynaysaa marka esterku sidaa uu inoogu qoran yahay xagga qoraalka iyo formulada, waxaa inoo soo horeeya qaybtii acida, waxaa inoo dambeeya qaybtii alcoholsha. Markaan magacaabayo qaybta alcoholsha oo alkyl part ka taagan yahay iminka, waxaa ka soo hadhay alkyl part, waxaa lagu bilaabaa alkyl partka lagu bilaabaa. Waxaa la soo qaadaa the alkyl part of the alcohol. Dabadeetana taas waxaan ku bilaabaya halkaasi C2H5. C2H5 waxay noqonaysaa ethyl bay noqonaysaa. Alkyl groupska sida dee loo magacaabo, CH3 waxay noqonaysaa waa methyl. C2H5 waxay noqonaysaa waa ethyl. C3H7 waxay noqonaysaa waa propyl, waa propyl. Alcoholiska methanol haddii OH ka laga jaro waa methyl. Ethanol haddii OH ka laga gooyo waa ethyl. Propanoshu waa propyl. Butanoshu waa butyl. Waa marka OH ku ka maqan yahay. Haddii lagu celiyana alcoholsha bay noqonaysaayo. Propyl haddii loo geeyo OH waxaa inoo soo baxaya propanol. Butyl haddii loo geeyo OH waxaa inoo soo baxaya butanol, and so on. Halkaa waxaa inoogu hadhay markaa qaybtii alcoholsha oo xagga formuladana inoo dambaysa ayaa xagga magaca ay soo horeynaysa, waa ethyl. Dabadeetna waxaan soo qaadanayaa qaybtii acida. The name of the alkyl part is followed by ayaa waxaa la raaciyaa magacii alkyl partka ee alcoholsha ayaa waxaa raaci doonaa the name of the carboxylic acid. Magacii carboxylic acid ayaa raaci doona. Magaca carboxylic acid muxuu ahaa? Waxa uu ahaa ethanoic. Iminka laakiin mayadii baa taallo ethanoiga, maya hydrogen baa ka maqan, soo saa ma aha? Ethanoic t oo the final ic, the name of the alkyl part of the alcohol is followed by the name of the carboxylic acid with the final IC. IC bay ku dhamaanaya, soo maaha? With the final IC changed into ATE. IC da ugu dambaysa waxaa loo bedelayaa ATE. Marka IC bay ku dhammaanaysay oo ethanoic bay ahayd. IC dii baa waxaan u bedeli doonaa ATE. Waxaa ii soo baxay ester la yidhaahdo ethyl ethanoate baa ii soo baxay. Waxaa ii soo baxay ethyl ethanoate. Waxaa noqonayaa ester. Xagga formulada waxaa soo horeynaya qaybta, allahuma salli ala axad, acida, oo waxaa dambeynaysaa qaybta the alkyl part. Magaca waxaan ku bilaabayaa qaybta alcoholsha, aciduna way ii dambeynaysaa. Waxaad ii soo qaadaa esterkeena labaad. Waxa uu ka samaysan yahay qaybta oo ka timid carboxylic acid la yidhaahdo butanoic iyo C3H7 oo propanol ka soo jeeda. OH unbaa ka baxay oo qabsaday hydrogenta Butanoic acid ay leedahay oo inoo sameeyey biyaha. Waxaan magacaabayaa C3H7 taan magacaabayaa, waa qaybta alcoholsha. Waxay noqonaysaa propyl. Propanoshu haddii OH-ka laga saaro waa propyl, butanoshu haddii OH-ka laga saaro waa butyl, pentanoshu waa pentyl, and so on. Propyl. Dabeetana waxaan magacaabi doonaa that will be forward by the name of the carboxylic acid with the final IC, the final IC of the acid changed into ATE. IC dii ugu dambeysay, IC waxay ahayd butanoic, oo de afartii carbon meesha way yaalaan, but way imanaysaa butanoic. IC dii ugu dambeysaba waxaan u bedelayaa ATE. Waxaa ii soo baxay propyl butanoate baa ii soo baxay, waxaa ii soo baxay propyl butanoate. Waxaa halkaasi inoo imanaya marka waxaynu haysanaa sida loo magacaabo esterka, sida loo qoraayo formuladiisi waynu haysanaa. Haddaan eego esterka iyo sumadii guud aan kuu soo sheegay, intaa acid waxay noqonaysaa R, inta acid waxay noqonaysaa R iyo COO, intaa wada socdaa waa acid oo hydrogentii baa ka maqan. Haddaan idhahdo RCOOH waa carboxylic acid. Marka RCOO daasi waxay noqonaysaa waa intaa hore ee acida. Waxaa ku soo xigaa, allahuma salli ala axad, R primetina waa qaybta alcoholsha, oo alcoholshna waxay ahayd ROH bay ahayd, R oo alkyl ah, OH kii baa ka maqan, R prime baynu markaa ka dhignay. Wanagaa dee arkayno waxaa isku xidhan R primeta oo alcoholshii ka timid iyo R-ta, COO diina waa tan dhexda. COO is the functional group of the family esterska. Waxaa lagu weydiin doonaa laba. Haddaan ku siiyo magaca haddaan ku siiyo, bal hadda eeg, arday walba u fiirso. Magaca haddaan ku siiyo, waxaan ku siiyey waxa la yidhaahdo ester baan ku siiyey, magaciisa la yidhaahdo propyl. Waxaan ku siiyey propyl pentanoate baan ku siiyey, propyl pentanoate. Magacaa aan ku siiyey esterka propylshu alcohol bay ka timid. Waxaan ku weydiin doonaa esterkan waxaad ii sheegtaa acida carboxylic acida iyo alcoholsha originally uu ka yimid. Qaybta propylshu markaa waxay ahayd waa qaybtii alcoholsha. Y esha YL ayaa waxaan ku bedeli doonaa, propylsha baan soo qaadayaa, Y esha waxaan ku bedeli doonaa ANOL. Macnaha propyl waxay ka timid propanol. Waa haddii shayga aan ku weydiiyo acida iyo alcoholshii falgalay. Pentanoate waxaad ii soo qaadi doontaa pentanoate markaan marayo, NO markaan marayo ayaa waxaynu soo dhiganay adaasi markay meesha inoo imanaysa. Waxaan ku yidhi the name of the carboxylic acid ayaa IC da ugu dambeysa waxaa loo bedelaa ATE baa loo bedelaa. Iminkana waxay noqonaysaa the final ATE waxaad ku celisaa IC deedii. Marka waxaad tidhahdaa ATE ayaa waxay u bedelmaysaa IC, deetna waxay acid noqonaysaa pentanoic. Waxaa inoo soo baxay markaa propanol iyo, allahuma salli ala axad, iyo pentanoic ayaa soo falgalay oo sameeyey waxaa loo yaqaano propyl pentanoate. Haddaan ku idhahdo yaa sameeyey ethyl hexanoate, waxaa sameeyey ethanol iyo hexanoic. At the same time haddii formulada lagu siiyo, waxaan ku siiyey C4H5COO iyo C3H7 waa ester. Waxaad qortaa formulada acid iyo alcoholshii uu ka yimi. Acid waxay noqonaysaa oo magacow, acid waxay noqonaysaa C4H5 maaha, 4 times 2 waa 9, C4H9COO ayuunbaa waxaan u geenayaa hydrogentii, ileen biyaha ka baxay marka la sameynayo esterka hydrogen. Taasi waxay noqonaysaa acid. Xagga dambena C3H7 waxaa raaci doona OH, taasina waxay noqonaysaa alcoholshii. Tani waxay noqonaysaa markaa acid le afartaa iyo xabaddaa shan carbon, shan carbon le waxay noqonaysaa pentanoic acid. Kana waxa uu noqonayaa alcohol three carbon atoms leh, waxa uu noqonayaa, allahuma salli calaa Maxamed, propanol buu noqon doonaa. Waxa la yidhaahdo esterska haddaynu soo sheegnay cidda samaynaysa carboxylic acid iyo alcohol in la yidhahdo esterification, sida loo qoro formuladooda iyo sida magacooda loo sheegay loo magacaabo. Waxaynu eegi doonaa waxaa loo yaqaano natural esterska. Natural esterska waxaa ka mid ah saliidaha dhirtu ay soo saarto oo kale ayaa ku jira oo esterska ka mid ah. Waxaynu soo qaadanayna marka la sameynayo palm oilsha, saliidda geedka palm oil, qun baa la yidhahda baan maranaya af Soomaaliga. Palm oilsha waxaa la yidhahdaa marka ay samaysmayaan waxaa la yidhahdaa natural estersco.
Saddex fatty acid, saddex fatty acid, three fatty acids ayaa waxay la falgalaan glycerol iyo waxaa falgala glycerol. Waxaa inoo soo baxaa reactionku waxa uu noqonayaa esterificationkii. Waxaa inoo soo baxaa ester iyo waxaa inoo soo baxaa iyo biyo. Ester iyo waxaa inoo soo baxayaa iyo biyaa inoo soo baxaa, three molecules of water iyo saddex molecule oo biyo ah ayaa inoo soo baxaa. Waxaa la yidhaha fatty acid. Fatty acid waxa weeyaan waa carboxylic acid. Fatty acid waa carboxylic acid. Waxa ay kaga duwan yihiin carboxylic acidska ay ula baxeen magaca la yidhaahdo fatty acid, when the number of carbon atoms increase, waxaa la yidhaha carboxylic acidsku they become less and less soluble in water. Number of carboxylic acid, number of carbon atomskeedu ay badan yihiin baa fatty acid. Waxay leeyihiin fatty acidsku even number of carbon atoms, odd number of carbon atoms maaha, even bay leeyihiin. Glycerol waxay noqonaysaa alcohol. Marka fatty acid waxaan soo qaadayaa geedkan palm oilsha, palmitic acid buu leeyahay, waa saddex molecule. Waxaan soo qaadayaa C15H15. Haddaan ku dhufto two waa 30. Markaan hal u geeyo waxay noqonaysaa 31. Functional groupkii carboxylic acidskuna waxa uu ahaa COOH buu ahaa. Waayahay, waxaan soo qaadayaa saddex midh. Haddana waxaad ii soo qaadaa waa C15H31 iyo COOH, another palmitic acid. Palmitic acid waa C15H31COOH. Saddexdaa fatty acid waa carboxylic acids, even number of carbon atoms leh, carbonsku ay badan yihiin, less soluble ah, ayaa waxaan u geenayaa glycerol. Glycerol waxa weeyaan iyaduna waa alcohol saddex carbon leh. Waa carbon, waa xabad kaloo carbona. Haddaan jiifiyo, haddaan joojiyo, waa isku mid ah. Waxa ay ku xidhan yihiin waa alcohol saddex OH bay leedahay. Waa alcohol saddex carbon ka samaysan, waa propanol, soo maaha? Waa propanoloo saddex OH bay leedahay, oo saddexda carbon baa mid walba waxay noogu xidhan OH. Haddaan caadi u magacaabo systematic namekeeda, common namekeeda glycerol ah, laakiin magaceeda caadiga ah ee systematicga ahi waa propanol. Carbonka koobaad iyo labaad iyo saddexaadba waxay noogu xidhan OH baa noogu xidhan. Waxay noqonaysaa markaa propan koobaad iyo labaad iyo saddexaadba waxaa ku xidhan OH. Propan 1,2,3 triol waa magaca caadiga systematica IUPAC naming systemka. Propan 1,2,3 triol waa alcohol polyhydric alcohol ah. Alcoholiska marka ay ku bataan OH groupsku polyhydric baa la yidhaha, oo dihydric, monohydric iyo saasay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa waa polyhydric alcoholsha. Intaasi marka ay falgalaan, waxaa inoo soo baxaa waa sidii caadiga ahayd ee badanka hadda u fiirso. Waxaa inoo soo bixi doonaa saddexda fatty acid. Waxaa meesha aynu u keennay xabad kastoo alcohola waxaa la falgeli jirtay xabad carboxylic acid, deetna hydrogentiisa iyo waxaa isqabsanayay hydrogenta acid iyo OH-ka ayaa isqabsanayay. Glycerolshu maadaama ay tahay alcohol polyhydriga oo ay leedahay saddex OH, OH walba wuxuu u baahan yahay acid uu la falgalo hydrogentiisa. That's why aynu ugu baahanay saddexda acid aynu ugu baahanay. Waxaa inoo soo bixi doona markaa acida koobaad waa C15H31COO. Hydrogenti baa ka baxaysaa, waxay qabsanaysaa OH kan hydrogenti. Hydrogentayo waxaa isqabsanaya OH kaasi. Deetna waxaa inoo soo bixi doonaa oodii baa direct waxay u qabsan doontaa carbonkii. Wixiisii kale way ku xidhnaanayaan carbonka, waa labadiisi hydrogen, xaggana carbonkiisii kalaa kaga sii xidhan. Acid labaad C15H31COO, hydrogentii baa ka baxaysa iyadana, alcoholshana OH kii labaad baa ka bixi doona, waa glycerolsha. Waxaa inoo soo bixi doonaa isqabsi toos oo u dhexeeya carbonka iyo oxygentii. Xabad hydrogen uu carbonku lahaa, carbonkii saddexaad oo xagga laba hydrogen inoogu lahaa, sida aynu xaggaa ku arki doonno, xabadda hydrogenti iyo xabaddaasi ayaa OH kiisii iyo HD acida, fatty acida ayaa iyaguna isqabsan doona. Waa acid saddexaade ayaa isqabsan doona COO. Direct waxaa isu qabsan doona carbonkii oxygenta. Waxaa inoo soo bixi doona mar kasta oo ay isqabsanayaan OH iyo carboxylic acid, OH-ka iyo carboxylic acida hydrogenteedu, waxaa ka soo baxayay meesha biyo.
Deetna waxaa inoo soo baxay saddex molecule oo waxaa inoo soo baxay biyo ah. Halkaa waxaa ka baxay molecule biyo ah, halkaa molecule biyo ah, halkaana molecule biyo ah. Waxaa inoo soo baxay acida magaceedu waxa uu ahaa palmitic acid. Palmitic acid waxaynu geynay glycerol, waxaa inoo soo baxay saliid baa inoo soo baxday iminka. Markaa saliid, oil, waa palm oil. Waxaa la yidhahdaa glycerol palmitate. Palmitic acid bay ahayd. Acid ugu dambeysabaa sidii esterka loo magacaabayay aynu ate u bedeli doonaa, waa glycerol palmitate. Haddaynu saliiddaas soo qaadno, waxaa lagu samayn karaa hydrolysis baa lagu samayn karaa iyadoo loo geynayo sodium hydroxide. Processka lagu diyaariyo saabuunta, waxaa lasoo qaadaa saliid, waa tan oo kale. Waxaa loo geeyaa, allahuma salli calaa Maxamed, sodium hydroxide baa loo geeyaa. Marka saliid iyo laysu geeyo sodium hydroxide ama any alkali, potassium hydroxide, calcium hydroxide, marka loo geeyo, halkanaa kala jabaa, dabarkanaa kala jabi doonaa. Waxaa inoo soo bixi doonaa glycerolshii oo xaggana iyo acidadii oo xaggana. Glycerolsha markaa waa waxaa qabsada OH-ka, OH-yadii baa dib u qabsanaya oo ka imanaya sodium hydroxide ama potassium hydroxide. Glycerol baa dib inoogu samaysmaysaa, laakiin sodium hydroxide OH keedi markuu xaggan qabsado, sodium iontiina waxay qabsanaysaa qaybtii carboxylic acid. Marka waxaa inoo soo bixi doonaa saabuun. Halka haddii lagu kala gooyo, palmitic acid bay ahayd, sodium hydroxide haddii loo geeyo, sodium palmitate bay inoo soo bixi doontaa oo noqonaysaa saabuun noqonaysaa. Esterska, ardayda, waxaynu ku joojin doonaa xiisadeenna maanta intaasaynu ku joojin doonaa inta aynu isugu imanayno xiisadeenna xiisadaa xigta, waa xiisadeenna 11aad, casharkeenna 11aad. Waxaynu ku joojin doonaa caawa intaasi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.